الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الرابع أن يكون ذلك بقدر. Waxaan kusoo dhex jirnay fasalkii ku saabsanaa fi aadaab almucaasharati iyo wanadaru fima cala zawji wa fima cala zawja, aadaabta wada dhaqanka ninka iyo xaaskiisa. Wuxuu inoo soo hormariyey ninka waxyaalaha laga rabo, dabeedna wuxuu sheegi doonaa qofta dumarkaa waxa laga rabo. Qodobka afraad ayaan joognay. Marka alraabic an yakuuna waa inuu yahay daalika, waxaa ka soo horeysay qodobkan athaalith oo ahaa an yudaacibaha wa yumaasixahaa, ninku xaaskiisa inuu la faraka ciyaaro, inuu la kaftamo, in la isla qoslo, in la sheekaysto, weliba waqti in la isu helo, saasaa fiican. Ninku intuu guriga goor daba yimaado inuu iska seexdo ma aha, waqti waa inuu siiya xaaskiisa uu kula sheekaysto. Waana tuu inoo soo sheegay xadiiskii nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, Jaabir markuu u sheegay inuu guursaday gabar garoob ah, waa tii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hallaa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuka, maxaa u guursan wada gabar inanaho iyaduna kula ciyaadha, adiguna aad maxaan ku waraahday aada la ciyaadhi. Marka qodobkaani kaasuu la xiriira, an yakuuna dalika biqadri, arrintaas waa inay tahay qadar aan xad ka baxahayn. Walaa yanbasidu fi ducaaba ilaa an tasquta haybatuhu bilkuliya cinda almar'a. Qofku marka uu xaaska isu furfurayo iyo ciyaarta uu la ciyaarayo, waa in xadka aanay ka bixin ilaa heer xaaskiisu ay gaadho haybadiisii qalbigeedaba inay ka baxdo, oo sidii dee caruur oo kale uu la mid noqdaho, wax tixgelina iyo wax ixtiraama ee aanay u hayn. Macnaha ninku hadduu had iyo jeer noqdo nin iska qoslayaho iska ciyaarayo, aan shaqo kale lahayn, dee haybadiisii xaaskiisa qalbigeeda way ka baxaysaa, waxaan macno lahay inuu yahay ayay u malaynaysa ama uu la noqonaya. Heerka marka inuu gaaro lama rabo. Bal yanbaqii an yaqsida dariiqa aliqtisaad, waxaa habboon qofku inuu raaco jid dhexdhexaad ah. Macnaha qof weji cabuusahoo aan xaaskiisa la hadlin oo sidii intaa inuu caraysan yahay kole la moodayona lama rabo. Dhinaca kalena qof aada iyo aada u ciyaar badan oo u furfuraan badan oo sidii caruur oo kale inuu gaaraan lama rabo. Dhexdhexaad buu ka dhigayaa ciyaarta iyo sheekada iyo waka. Waqad rawayna can Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu, Cumar ibn Khadaab waxaan ka warinay buu yidhi annahu cataba calaa bacdi cumaalih, dadkii dowladdiisa shaqaalaheeda ka mid ahaa qof ka mid ahaa ayuu canaantay. Fakalamatu imra'atu Cumar radia allaahu canhu fiihi faqaalat, markaasay kala hadashay xaas Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu, amiir muminiin, xaaskiisii baad moodaa ayaa ninkii macnaha u dacwooday. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen Ciyaad ibnu Qunmin ayaa la odhan jiray. Marka ninkiibaa xaaskiisii u dacwooday Cumar ibnu Khadaab, markaasay kala hadasho, faqaalat waxay tidhi: yaa amiira almuminiin, fiima wajadta calayh, amiir almuminiinow, maxaad ninkan ugu carootay? Qaala wuxuu yidhi marka intuu aada u carooday Cumar: yaa caduwat Allaahi, Ilaahay cadowgiisiiyey, wa fiima anta wa haada, adigii ninkan maxaa idinka dhexeeya, maxaa hawshiisa kuugu jira waad noo dhexgelaysaa? Inamaa anta lucbatun yulcabu biki uma tutrakiini, adigu waxaa tahay wax lagu ciyaaro oo macnaha lagu raaxaysto, dabadeedna waa lagaa tegayaa. Marka shalayna waan xusnay aharkan Cumar laga wariyey, haba yaraatee wax asala ma leh. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen shiicada ayaa warkaas aada u mumuunisa, ilan Cumar iyo maxaan ku aimadii aada iyaga u necbaa, khulafaa raashiduun, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo intaa inay ceebe u raadiyaan bay jecel yihiin. Waa nimaad aad aada u dhaqan xun shiicadu sida la ogyahay. Marka warkan shiica keentay ayay culimmada qaarkood yidhaahdeen. Calaa ay xal wax sanad ah oo saxiixa oo ka sugnaaday haba yaraatay ma laha. Marka waxaana ku tusinaya warka ah yaa caduwat Allah, qofka la odhan karaa cadowga Ilaahayow qof gaala mooye qof kale lama odhan karo. Qof muuminoo Ilaahay yaqaan cadow Ilaahay baa tahay in la yidhaahdaa maba bannaana marnaba, maxaa yeele qof muumina cadow Ilaahay ma ah. Alkhaamisu, aadaabta shanaad oo ninka laga rabaa waxa weeye alictidaalu fi lghiira, masayrkiisu waa inuu dhexdhexaad yahay. Nin iska telefahoo aan dareen lahayn oo aan masayr lahayn oo xaaskiisa waxay doonto hadday samayso aan ka caroonayn, aan ka masayrayna, waa inuusan ahayn. Nin masayrkiisu uu cirkaa marayo, wax yar haddii uu arko xaaskiisa ku masayrayo ku caroonayana waa inaanu ahayn.
Masayrkiisu ninka inuu dhexdhexaad yahay. Wa huwa dhexdhexaadnimadana waxay keenaysa, macnaha waxay ka imaanaysaa anlaa yataqaafala can mabaadi'i lumuuri allatii yukhshaa ghawaa'iluhaa. Marka hore waxyaalaha arrimuhu ay ka bilowdaan oo ay dhici kadho, waxyaalaha macnaha qofta dumarka ah waxaan fiicnayn inay samayso, calaamaadka ay ka bilaaban karaan oo hadhow inay dhibaato ka timaado. Khawaa'ilku waa jamcu qaa'ila, waa shar iyo dhibaato inay ka timaado qofta dumarka ah laga baqayo. Marka ugu horeyso calaamaadka arkaba waa inuusan ishilmaansiin, waa inuu dareen lahaadaayo, macnaha waa inuu si degan waa inuu uga waaniya oo dareen u lahaado. Tusaale ahaan socodkeeda badan, habeenkii marar badan ay soo daahdaa, waxyaalo kaloo aan fiicfiicnayn buu ku arkay. Marka horeba si degan oo aayar ah inuu ugu naseexeeyaa la rabaa oo aanu caroonayno arrinta cirka aanu geynayn. Walaa yubaaliqu fii isaa'ati danni, dhinaca kalena malaxumada ku xeel dheeraan mayo. Wax yar haddii ay soo daahdo ama si ay wax ka noqdaan inuu yidhaahdo meel xun baa jidhay, waa waray wakaa, oo wax kasta waxa uu ka maleeyana, maxaan ku idhahdaaye, dhuqurjaabay Soomaalidu yidhaahdaan, ama qofka qodqodka badan lama rabo. Qofku waa bini aadan, mararba howla yeelan kara, wax kastaa ku imaan kara. Marka dhinaca kalena malihiisu mid aada u mala xun waa inaanu noqon. Waqad naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu reebay an yadruqa arajulu ahlahu leyla, ninku hadduu reerkiisa ka maqan yahay goor habeena inuu xaaskiisa kusoo garaaco albaabka, nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Inuu maxaan ku meelaha iska seexdo, huteeladaasi meelahaas uu seexdo ayaa fiican. Haddii waagi hore telefoon wax la iska soo hormariyaa ma jirin, hadda qofku telefoon buu iska soo hormarinaya, war waa soo socdaayay, waa inuu yidhahda caawa imaanaya. Laakiin inuu soo dhunto guriga isagoon laga warin uu soo garaaco, nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nin si xun wax u baarayo kale ayuu noqonayaa. Waa ka inay u diyaargarowdo. Xadiis kale waa tii nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, ogeysiis ka soo hormariya si qofta dumarka ay ninka igu diyaargarowdaho wixii dayac ah iyo wixii basaasa iyo ay isaga habayso, ilan marka ninkeedu imaanayo way diyaargaroobaysaa. Laakiin hadduu ka soo duldhaco iyadoo iska dayacan, arrintaas sax ma ah. Asaadisu, aadaabta lixaad ninka laga rabaa waxa weeye alictidaalu fi nafaqa, biilka wax dhexdhexaada waa inuu ka dhiga inta hadda isagoo awoodi karo ama curfiga meeshaa ka jira, dadka la ayniga ah waxay bixiyaan oo kale wax fiican waa inuu bixiya hadba intuu awoodi karo. Walqasdu dhexdhexaadna, si dhexdhexaada waa inuu biilka u bixiyaa, duuna alisraafi, xadgudub samayn mayo xoolihii uu ku ciyaarayo, wataktiiri, quduucnimona samayn mayo, isagoo wax heli karaa xaaskiisa iyo caruurtiisa noloshii uu ku ciriirayo. Waka waa arrinta saasuu yeelaya. Haddii ninku intuu waa xoogaa helo wixiisii uu xaaskii carruurta isaga farraqo, maxaan ku rahay, kibir kibir iyo badaq iyo kan soo gad iyo kan keen iyo xagga gee, hadhowna hadduu wixii waayo dee xaaskii carruurta waxay la qabsadeen waa ka rabaa, bari waa la isku dhacaya. Marka xataa adoo wax heli kara dhexdhexaad ku soco, wax dhexdhexaado hadhow aad isleedahay mar walba waa ka bixi kartaa. Quduucnimo inuu sameeyo dadka cunaha ku dhigana lama rabo, haddii waa la isnacaya. Walaa yanbaqii, ma habboona buu yidhi, lirajuli, ninka uma habboona, an yasta'hira can ahlihi biacaami aayib, ninku xaaskiisa inuu kala gaar noqdo cuntada fiican. Fa ina daalika, arrintaasi, mimaa yuuqiru assadra, waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka qalbigiisa carada gelinaya. Waa kaa isagaa cunto fiican soo gadanaya, makhaayad buu tegaya, cunto fiican buu soo gadanaya, meel buu la gelaya, wuxuu leeyahay keligay baa cunaya. Xaaskiisa iyo carruurtiisana ama xaaskiisana cuntada caadiga buu leeyahaye. Arrintaa cuqdad iyo cudur bay keeni kadhaa, marna waa inaanay dhicin. Waxa uu isagu cunayo xaaskiisa iyo carruurtiisu waa inay la cunaan, cunto gaara waa inaanu samaysan. Maxaa yeelay haddii cudur baa arrintaa ka imaanaya. Weliba xaaska carruurta inaysan wax dareemin baa laga yaabaa inaa cuntada adigu gaar aad cunto fiican u dooratid, iyadana aad cunto aan fiicin aad u keentid, ama kooxaha karso aad tidhaahdid, sax maaha. Asaabicu, aadaabta toddobaad ninka laga rabaa waxa weeye an yatacallama almutasawiju min cilmi alxaydi wa axkaamih. Ninka markuu xaas gursanayo waa inuu bartaa xaydka iyo axkaamtiisa, cilmigiisa iyo axkaamtiisa waa inuu bartaa. Waka maa yadrii, wax uu ku ogaanayo bihi kaas waa inuu ka bartaa kayfa mucaasharatu alxaa'id, qofta dumarka xaydka qabta sida loola dhaqmo. Waka haddii kale haddee dadka maanta jooga ama dhallinyarada badankooda waxbaba kama ogaba, iyadoo xayd qabto odhanaya haye iskeen, xayd baan qabaa, maba yaqaanbaba, wuxuu moodayaa in maxaan ku si kale isugu diideyso.
Marka waa inuu yaqaanaa ninku, waa inuu bartaa xaydka iyo axkaamtiisa iyo qofka dumarka waxyaalaha ku imaan kara, si uu u ogaado markay xaydka qabto sida haweentiisa ula mucaasharanayaho uu ula dhaqmayo. Wayulaqinahaa alictiqaada asaxiix, sidoo kale caqiidada saxiixa ah waa inuu u laqinaa isagoo caqiidada saxiixa waa inuu bartaa, macnaha laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullah macnaheeda waa inuu yaqaana. Caqiidada saxiixa ah in ku filan waa inuu yaqaanaa, oo markaas xaaskiisa waa inuu u laqinaa oo arrintaas u baraa sida saxdahay sidaa wey, caqiidada saxdahay sidaa wey. Wayuziila can qalbiha kula bidcatin in kaanat, sidoo kale waa inuu qalbigeeda ka zuuliyaa wax kastoo bidco ah hadday jirto. Dumarka Soomaalida in badan baa waxaa dhaqan iyo diin looga dhigaa, walaada aan fiicnay dhaqan uga dhigaan wax bidco ah, meelo laga madiixaa la tegayaa, Ilaahay cid aan ahayn ayaa lagu baryayaa, heesaa la qaadayaa, waa la jidboonayaa, caawa dhan baa waxaa lagu baraanayaa. Waxaas waa bidco iyo qurun, shirki badan baana ka buuxa, oo cidaan Ilaahay ahayn ayaa meesha lagu caabudaa ee lagu baryayaa, lagu weyneynayaa, wax loo qalayaa. Dumarka in badan baa waxaa u jidbaysan waxa iyo wixii la mida. Marka sidoo kale dadka wax fooxiye iyo khuraafaadiyada iyo saaxiriinta in loo tago dumarku iska jecel yihiin. Waxaasoo dhan oo diin la-aanta ah waa in qalbigeeda laga zuuliyaa oo la baraa waxaas inay xaaraan yihiin. Wayucallimuhaa axkaamu asalaati walxayd walistixaada, sidoo kale wuxuu barayaa salaada axkaamteeda, xaydka axkaamtiisa. Gabadha hadday noqoto gabar ee mustaxaado ah oo dhiig iska socdaa uu ku dhaco oo shuban dheer ay noqoto, dhiig uu iska socdo, axkaamteeda waa inuu baraa. Haddii dadka maanta jooga, ragga maanta jooga, arrintaa inta ka taqaana 1% ma dhan yihiin? Inaysan dhamayn baan u malaynaya, Allah mustacaan. Fayucarifuhaa annaha ida inqataca damuha qabla almaqribi bimiqdaari ragcatin facalayha alduhru waalcasru, waida inqataca damuha qabla asubxi bimiqdaari ragcatin facalayha qadaa'u almaqribi waalcishaa. Waa kaa waxyaalaha uu baraya. Waxaa ka mid ah haddii haweenta xayd intuu ku dhaco, qoraxdu intaysan dhicin wax yar ka hor xaydkii uu ka go'o oo daahir ay ka noqoto, in casarkiina laga rabo, duhurkiina laga rabo inay soo celiso. Casarkan haddii waqtigiisa hal ragcad in laga tukan karo hadday kasoo gaadhay, casarkiina way soo celinaysaa markay daahir noqoto, duhurkiina way soo celinaysaa. Sidoo kale maxaan ku rahday cishaha ee salaada subax wax yar ka hor inta salaada subax aanay soo gelin oo waqtiga cishaha uu joogo, haddii xaydku ka go'o, cishihiina way tukanaysaa, macnaha oo hal ragcad macnaha qadar la eg salaada cishaha waqtigeedu ka dhiman yahay, cishihiina waa laga rabaa, maqribkiina waa soo celinaysa. Maxaa yeelay waa salaadaha la jamciyo oo qofku marka uu cududaarka leeyahay ama safarka uu yahay ama uu xanuunsan yahay inuu jamciyo loo ogol yahay. Waana sidaas oo saddexda imaam, Imaam Shaafici, waxaan leeyahay Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Maalik, saddexdood sidaasay ku tageen iyo culimmada badankooda. Imaam Abu Xaniifa unbaa wuxuu yidhaahdaa salaada waqtigeedu joogo keliya ayaa laga rabaa, laakiin ahar xoog badan ayaa arrintaa kusoo arooray. Marka asxaabtii in badan ayaana arrintaas ka sugnaatay. Haddii raggeena in badan baaba aqoonbaba, dumarkana iska badaa. Markii saasoo xaydku wagu in la yidhaahdo salaadda salaaddii ka horreysay oo lala jimcin jiray kusoo dar waa in la yidhahdo. Wahada laa yakaadu annisaau yuraaciina, arrintaasna wuxuu yidhi maba dhici ka dhaba, dumarkii maba sigayaan inay ilaaliyaan, in badanoo ka mid ah maba yaqaaniin oo dumarka arrintaa inay ilaaliyaan racaayayaan, wuxuu yidhi maba sigayaan, maxaa yeelay maba yaqaaniin. Salaada waqtigeeda uu joogo baa laga yaabaa xataa mararka qaarkood intay waa dambe dahaaro qaataan, dhiiggii wuxuu ka go'ay ee xalay, saaka marka hore mayran mayso, barqadiiba mayranaysaa, salaaddii subax xataa waxaa laga yaabaa inaysan tukanbaba. Marka waa in la baraayo loo sheega. Laakiin salaada subax iyadoo keligeed weeyaho, haddii salaada lalama jamciyo inta waqtigeedu joogo, haddii dhiiggu uu ka go'o, markaas markay dahaaro qaadato iyada keligeed bay tukanaysaa. Athaaminu, aadaabta sideedaad oo ninka laga rabaa waxa weeye, idaa kaanat lahu niswatun yanbaqii an yacdila baynahunna, hadduu xaas badan leeyahay waa inuu dhexdooda cadaalad u sameeyaa. Waalcadlu fi lmabiiti waalcataa, cadaaladuna waxay ka imaanaysaa jiifka ama hurdada iyo waxbixintay ka imaanaysa. Waa labadaas, inuu jiifkana u simo, mid intuu la seexdo midda kalena waa inuu la seexda, gacantana waa inuu u simaa, tan wuxuu siiyo tanna waa inuu siiyaa. Hadday mar haddii baahi gaara timaado, qofkii waa xanuunsaday, maxaan ku idhahdaay, caruur badan bay haysaa, baahi gaaray leedahay, taa waa meesheeda. Laakiin wax allaale wixii loo simi karo waa in loo simo. Laa fi lxubbi waalwad'i, amaa jacaylka iyo galmada taa laga hadli maayo, maxaa yeelay iyada looma simi karo, oo fa ina dalika laa yamliku, jacaylka iyo awoodda galmada haddii ninku awood uma leh, qofka hadba qalbigiisa ayaa arrintaa xukuma.
Qalbigana Ilahay baa xukuma subxaanahu wa tacaala. Waana midii Ilaahay uu yidhi: walan tastatiicu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum. Dumarka haddaad si kasta ugu dadaashaan, cadaalad uma samayn kadhaan. Waa cadaaladda xagga qalbiga ah taa weeye. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam marka dumarkiisa uu kalsoor u sameeyo, waatuu odhan jiray: Ilaahayow, intaas waa intaan awoodi karo, waa intaan awoodi karaa intaa wey. Laakiin ama xagga maxabada iyo nebigu ma qarsan jirin xaasaskiisa inuu ugu jeclaa Caaisha radi Allahu tacaala canha. Fain saafara wa araada istisxaaba ixdaahunna aqraca baynahunna. Hadduu safar galo oo uu rabo xaaskiisa mid ka mida inuu kaxaysto, mid dhegta iska soo qabsan maye eh, waa u qori tuuray. Tii markaa saamigeeda uu soo baxo oo qorigeeda uu soo baxo ayuu kaxaysanayaa. Hadhowna kuwa kale macnaha u qallayn mayo, maadaama haddee saami ay ku soo baxday. Laakiin hadduu iska kaxaysto mid, waana dambaabayaa, inta kalena hadhow intay la maqan tahay waa inuu u qalleeya. Faayatuhunna kharaja sahmuha kharaja biha macah. Midda saamigeeda uu soo baxo ayuu markaas la baxayaa oo safarka macnaha u raacaysa, midda saamigeeda uu soo baxo markuu qori tuuray. Weli waa inoo socdaan aadaabtii ninka laga rabay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.